Qolooyinkan mulxidiinta dadka waxay ku ishkaal geliyeen, waxay ku leeyihin Ilaahay dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa? Dhagax weyn oo uusan qaadi karin hadday tahay, marka waxay ku leeyihin waa uumi karaa. Haddii Ilaahay waa caajis, dhagax qudru leeyahay, awood. Maxaa ka soo horjeeda marka? Cajzi baa ka soo horjeeda. Ilaahay marka shay cajzi gelinaya ma jiro. Qolooyinkan mulxidiinta dadka waxay ku ishkaal geliyeen, waxay ku leeyihin Ilaahay dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa? Dhagax weyn oo uusan qaadi karin hadday tahay, marka waxay ku leeyihin waa uumi karaa. Haddii Ilaahay waa caajis, dhagaxi ma qaadi karaa? Ma uumi karaa haddaa tirahdidna, haddii Ilaahay wuxuusan uumi karinaa jira bay aamin oo dhagax Ilaahay wuxuusan uumi karin aamintay ku leeyahay. Marka waxay ku leeyihin dhagax weyn oo uusan qaadi karin ma uumi karaa haddaa tirahdid, haddii Ilaahay qudradiisa naaqis ka dhigtay. Waa uumi karaa haddaa tirahdidna, haddii Ilaahay caajis ka dhigtay ku leeyahay. Aad bay dadku ugu ishkaal geliyaan mulxidiinta, laakiin waxaa uga jawaabi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagax weyn oo uusan qaadi karin horta waa mustaxiil, shay mustaxiila. Shayga mustaxiilka Ilaahay qudradiisu kuma tacalluqdo, saan arki doono. Macnaa hadda adoo yiri kale baa Ilaahay welad ma samaysan karaa, ama Ilaahay xaas ma yeelan karaa, ama Ilaahay ilaah kale ma uumi karaa? Adoo yiri kale haddee Ilaahay ilaah kale ma uumi karaa? Marka lagama cabiro, markaa sheegaysa ma uumi karo lama dhaho, qudradiisu kuma tacalluqdaa la yidhahda. Yani qudradu Ilaahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa wixii mumkina. Mumkinka waxa laga wadaa shayga aqbalahaya cadamka iyo iijaadka, yani shayga inuu ahaado iyo inuusan ahaan aqbalaha waa makhluuqaadka Ilahay wixii ka soo haraw. Laakiin Ilaahay daatadiisa fiiri, waajibulwujuud baa la yidhahda. Waajibulwujuud waxaa laga wadaa cadam ma aqbalayso, yani lama weyn karo, mustaxiil waa in la waayo. Shay aan la weyn karin marka qudra ma ku tacalluqi karto. Shaygu hadduu mustaxiil yahana qudra kuma tacalluqi karto. Qudradu inaysan ku tacalluqi karinna nuqsaan maaha. Hadda fiiri, dhegtan soo wax kuma maqashid, wax ma ku aragtaa? Dhegta inaad wax ku arki karin dhegta nuqsaan ma ku tahay? Kuma ah. Laakiin dhegta nuqsaan maxaa ku ah? Inaysan wax maqli karin. Indhaha hadda waxbaa lagu arkaa. Indhaha inaadan wax ku maqlin indhaha nuqsaan ma ku tahay? Kuma ah. Laakiin inaadan ku arkina nuqsaan ku ah, soo maa? Yani shay walba wadiifu leey. Qudradu wadiifadeedu waxa weeye iijaad iyo icdaam, yani shaygan in la uumo, la iijaadiyo iyo in la baabi'iyo. Shayga markuu mustaxiil yahay, mustaxiilka shayga cadamka oo ibirka, shaygu markuu mustaxiil yahay, shay ibir oo cadam oo nothing ah, aan jirinba, macna mustaxiil la yidhahda. Shaygu marka mustaxiil yahay qudra kuma tacalluqi karto, sababtaa hadde wujuud ma aqbali karo, inuu jirsado ma aqbali karo. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisana qudra kuma tacalluqi karto. Sidoo kale waxaa arki doonaa qudradu waxay ku tacalluqdaa.